Bandaraada darilyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Ya salaam.
Adna aqal dugsoon baad dawaadii naftayday iga daawataayo, hadba doociga egtaaye, ma dabeecadaaba man adigu daysa, ma jirkayn dabqanaya baan kugu lindeeqa. Bandaraada daryada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Ya salaam.
Adna aqal dugsoon baad dawaadii naftayday iga daawataayo, hadba doociga egtaaye, ma dabeecadaaba man adigu daysa, ma jirkayn dabqanaya baan kugu lindeeqa. Bandaraada daryada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Ya salaam.
Adna aqal dugsoon baad dawaadii naftayday iga daawataayo, hadba doociga egtaaye, ma dabeecadaaba man adigu daysa, ma jirkayn dabqanaya baan kugu lindeeqa. Bandaraada daryada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Ya salaam.
Adna aqal dugsoon baad dawaadii naftayday iga daawataayo, hadba doociga egtaaye, ma dabeecadaaba man adigu daysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad ka joogtaan adduunka dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, Soomaalidu waxa ay u badan tahay dad xoolo dhaqataa. Beeruhu aad ayay ugu yaryihiin, inkastoo ay jiraan. Dad badani waxay ka soo baxaan ama ka yimaadaan, u soo hijroodaan miyiga, iyagoo ka imanaya miyiga imanayana magaalada. Waxa weeye socdaal gudaha ah, iyadoo socdaal dabadda ahna uu jiro. Marka ay magaalada yimaadaanna uga sii socdaalaan, uga sii safraan dalalka caalamka. Gaar ahaan waxaynu dul istaagaynaa hijradan daakhiliga ah ama socdaalkan gudaha, in laga yimaado miyiga lana yimaado magaalooyinka waaweyn. Maxaa ku kalifa Soomaalida inay ka yimaadaan miyiga iyagoo noloshii miyiga haysta oo halkaa ku barbaaray, xoolahoodii iyo hantidoodii iyo dadkoodii ay joogaan, raasamaalkoodii uu joogo? Maxay uga imanayaan, ku kalifaya inuu ka yimaado miyiga yimaadana magaalada? Arrinkaa ayaa waxaa inala lafaguraysa abwaanada aynu hore ugu wareysanay TV-ga Somsat, waa abwaanad Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil Fatata, oo jacbur runtii qosol ahaa oo in badan dad badan ay ka heleen halkan ka soo jeedisay mar ay ka warramaysay mar ay gaadhay Kenya. Maanta waxay noo haysaa arrin ku saabsan nolosha miyiga, gabadh ka imanaysa miyiga, soo nacaysa miyiga oo magaalada imanaysa, intii ay soo socotay wixii la kulmay, intii ay magaalada timi wixii ay kala kulantay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil Fatata mar labaad TV-ga Somsat. Kaltuun, waa soo dhawaanaysaa.
Bismillaah, alxamdulilah. Cabdi Maalik, waan dhowahay walaal.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa runtii ka qaybgalka aad nagala qayb qaadatid barnaamijyada xiisaha leh ee aanu kugu martigelino ee TV-ga Somsat ka baaha. Kaltuun, horta su-aasha ugu horeysa aan muxuu ahay isweydiinayay waxay ahayd, maxaa aad is leedahay adigu aragtidaada ku kalifaya dadku miyigu inay yimaadaan, ka yimaadaan miyiga oo ay yimaadaan magaalada? Sababtu waa maxay?
Bismillaah. Horta Cabdimaalig, oo intaynaan gudagelin aan kugu jawaabin adooga raalliya, waxaan mahad Ilaahay baa mahadle, mahad labaad waxaan celinayaa TV-ga Somsat shaqaalihiisa dhammaan, gaar ahaan adigoo Cabdimaaliga Diiri oo kamaramaana. Intaa kabacdi, haddii aan isku dayo bal inaan isiira dul taago, Cabdimaaligow, kolley aniga waxay ila tahay ra'yigayga gaaban In ay tahay qofku wax uu gacanta ku hayo ama uu aqoon u leeyahay inuu aaminsanyay in wax kale uun ay ka maqan yihiin. Marka anigu sidaas oo markaa uu wax kale doon kororsiimo ahaanun inay sheekooyinka ku kalifta, anigu saasaan arkaa.
Yani tusaale ahaan waxa la taaban karo, muxuu kororsan karaa?
Wuxuu kororsan karaa dee qofkii isagu reer miyi xoomihii buu joogaa, magaalada waxaa jooga waxyaabo badan oo nololtan ka duwan, dad maryo qurxa badan baa jooga, dad guryo qurxa badan baa jooga, dad wax yaqaan baa jooga, dad tacliinle baa jooga. Kollay noloshu ku jiro nolol ka fiican ayuu aaminsan yahay inay taalo, waana jirtaa, way jirtaa waqtiyaa qaar wax badan ay day jiraan ay kaga fiican tahay magaalada miyiga.
Waan gartay.
Ay ka mid tahay dee cilmiga iyo nolosha, maxaan ku dhahday, dee bulshada isku jirta wax badan kala faa'iideysa, waayo qofku waa keliga, waa jees. Markaas isagu ma hayo cid aqoontii ama wixii uu waxyaabo badan oo uu heli karaa ka kabi lahayd, laakiin waxaan iyaga kan dee magaalada wax badan bay iska kabaysa.
Tusaale ahaan miyiga, dabcan muxuu ahaa, iminka adigu magaalada Burco degan tahay, sababa aad ku joogtid baa ayaa jira. Dadkan miyiga jooga maxaad odhan kartaa sababo ay tahay inay ku joogaan? Ma aaminsan tahay inay jirto sababo ay tahay inay la joogaan miyiga oo aanay uga iman? Miyay jirtaa? Marka su'aasha kale ayaan ku weydiinaya, marka su'aasha aad ka jawaabtid oo ah, miyay jirtaa sababo kaleoo ku kalifaysa inay ka yimaadaan oo ay u soo cararaan xagga magaalada?
Waxay ila tahay aniga, Cabdimaaligow, horta magaalada waxay u joogaan, miyiga waxay u joogaan wax aad iyo aad u muhiim ah. Waxay u joogaan yacniga hadda haddaynu fahansannahay, hadda waynu waqtiyada qaar aan fahansanaan lahaa waqtiyadii aan reer miyiga anoo yar reer miyi anigu waan soo noqday. Haddii aan fahansanaan lahaa yacniga, waayo wuxuu reer miyigu wuxuu haystaa nolol isku filan. Hadda haddii inaga laynaga xidho caalamka meesha waxay inooga yimaadaan, reer miyiguna inaga xidho, reer magaal haddaynu waa baktiinay, waayo beeraleydu aad bay inoogu yartahay. Markaas reer miyigu hadduusan jirin reer magaalku ma noolaadeen. Markaas sababaha inay reer miyigu halkaa u joogaan ay muhiimka u tahay, dhaqaalihii baa inoo jooga, waxaa yaalla, waayo Soomaali baynu nahay marka hore inagu Soomaali magacleeda waa Soomaala, Soomaal ayay ka timi, Soomaali baynu nahay. Marka waxay Soomaalidu ku mahmaadaa soolis baa khayr leh, soo qaad khayr ma laha. Marka inagu waynu soo qaadnaa laakiin ma soomaalo, laakiin iyaguna way soomaalaan. Markaa saas.
Marka waxaad ka wadaa hanti baa taalla, xoolihii la manaafacsanaya baa taalla, hadday noqoto hilibkooda, hadday noqoto caanahooda, hadday noqoto in la adeegsado rar laga dhigto, asbaabtaasaa joogto oo lagu joogi karaa miyiga ayaad ka wadaa.
Haa, miyiga wuxuu u baahan yahay, miyiga wax aan Ilaahay oo caafimaad uga baahan yihiin mooyaane iyo nabadgelyo uga baahan yihiin mooyaane, reer miyigu waa meesha keliya lagu noolaan karo. Haddii hadda caalamku wixiisa ku xejisto, ka ceshto, raashin la waayo, waxay haystaan cuntadii, waxay haystaan caanihii, waxay haystaan hooygii, waxay haystaan wixii ay ku cuni lahaayeen oo ay samaad ay ku noqonayaan haddii runu timaado, weel hadday tahay, hooy hadday tahay, haddii ay tahay maxaan ku dhahdaye dhar oo kale. Waxaa jira hargaa la xidhan jiray waqtiyadii hore sida anaga lanoo sheegay. Markaas nin tuurleytaba u seexdo u yaqaanaa, way noolaan karaan reer miyigu, inkastoon aaminsanay inaan reer miyigii dee waqtigaa fikraddaa lahaa oo deerto inuu yaryahay.
Waayahay, bal miyaynan odhan karin, Kaltuunay, miyiga waxbarasha ma taallo, cilmi ma yaallo, aqoon ma yaallo? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee cuntada aad odhan kartid mararka qaarkood waabay ka muhiimsan yihiin. Waxa weeye aqoontii, cilmigii diiniga ahaa, kii maadiga ahaa, aqooni yacni qaybaheeda kala duwani ma taalo, oo qofkii waxa weeye wuxuu ku barbaarayaa, ku weynaanaya isagoo jaahila. Marka halkaa Maxaas leedahay? Halkaas miyaanay ahayn sabab lagaga yimaado?
Cabdimaaligow, horta dee taasi waa isku nool, miyi iyo magaalo waa isku nool. Haddii ay timaadaba ay taasi ahayd in ay wax kala xidh leedahay ay dhacdo, magaaladu miyigu way u baahan yihiin oo magaalada waa loo baahan yahay, oo sida aad sheegtay de waxa yaalla wax badan baa looga baahan, dhakhaatiir baa looga baahan yahay, hadda waxaa looga baahan yahay aqoontii guud oo kale oo jahliga oo wuxuuna baa lagaga nabadgalaa aqoonta. Laakiin waxay aniga ila tahay markii ay noqotay run run timaado, Soomaalida waxay ku mamada inta nabadda joogtaa ninba laba nin leegyahay. Hadda iminka deerto inaguna waabaynu reer miyi, waxaynu arnaa wax aan caadi ahayn, laakiin reer miyigu wuxuu ahaa wax aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaan keliya anigu ra'yigayga gaaban aan xataa istusay sometime waqtiyada qaar reer miyigu inuu ka xirfad badan yahay oo ka maskax badan yahay reer magaalka siyaabo badan. Sida matalan iminka waqtigii Ingiriiska oo kale waxaa la yidhi waa la diiday dhulka in lagaga saxeexo Ingiriiskii, saxeexa lagaga qaato si uusan ciidda looga saxeexa looga qaadin. Dee dadku tacliinta waa ku yaray, ninka tacliintanina wax baawaro weynba kuma lahayn. Dee waxayan oday dhaqmeedo maskax Iyo xikmad iyo xidaarnimo wax laado isticmaalaya.
Ma diidanin dadku inay caqli leeyihiin, ma diidanin inay murti leeyihiin, laakiin keliya waxaanu leenahay waxbarasho ma taalo. Waxbarashadaas miyaanay ku kalifeen inuu qofku ka yimaado?
Adigu waxaaba laga yaabaa magaaladaba in badan oo jaahila joogta. Horta Cabdimaalig, oo qofkii Ilaahay subxaana watacaala qof walba intii siduu u katibo ayuunbuu u noolaadaa. In badan baa magaaladaba ku nool oo waxna qorin waxna akhriyin. Markaas taas qofkii isagu u baahdaa way u baahan tahay. Oo teleba markaad carruur badan leedahay, dee qaarna miyiga magaalada u dir oo waxa kuu soo barato, ma qaybtii magaalada ha kuu soo, qaarna dee miyiga iyo xoolaha ku dhaqdo.
Marka qaarna yaanay waxba baran, waay maxaa loo kala saaraya dadku?
Dee waxa loo kala saaray midka hadda horta imika darto horta magaaladii dee Awrba bay ku raran tahay oo waxaaba leedahay. Waxaan maqlayay nin majaajilisto reer Burco jawaan leedola oo inuu sabuurad awr saarnaa afar macallin raacda. Hadda waa wax runa jiro weeyaan. Tuulo walba way gashay, aqoontii way gashay, waa laga baxay jahligii waqtigii kale.
Ma see u geli kartaa? Miyaanay tuuladani ahayn dadku, miyaanay ahayn dad reer guuraaya? Markay deegaankan degaan, deegaan kale miyaanay u guurayn? Markaa see wax loo bari karaa?
Sheekada hadda sidii hore way ka Cabdimaalig way ka guurtay. Reer miyiga meesha fog degi jiray ee meesha la idheegataa la yidhaahdaa, meel halkan oo dhow oo magaalada xoogaa u jirta.
Mar kasta way guurayaan, magaalada waa u dhow yihiin, laakiin waa guurayaan marba calaa xasab sidii meesha dhuldaaqsimeedku hadduu yaraado, abaare hadday ka dhacdo way guurayaan. Marka waxbarashadii ma jirayso.
Dee horta hagga
Aynu u nimaadno haddaba mawduuca kale ah, markuu qofka miyiga ka yimaada ama reer miyiga ahi ka yimaado miyigii uu soo galo magaaladii, muxuu kala kulmaa? Say dadku ula dhaqmaan? Isagu siduu la tacaalaa, siduu la takayufaa noloshan cusub?
Horta Cabdimaalig oo mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa dhar magaalo toshay. Dhar magaalo waa la toshaa, laakiin dhal magaalo lama noqdo. Horta de qofku markuu labisan yahay ee halkaa marayo ee uu maryasitay halkaa marayo, ilaa aad dhex gasho oo aad dhaqankiisa hawsha fahanto ma fahmaysid. Laakiin mar kastood qofkaa gudagasho ama aad dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa aragto, waxaa laga yaabaa in aad fahanto adu qofkii inuunu qofkani qof si fikrad waxaan aqoon ule ahayn. Sida uu reer miyiga halkan uu ugu yahay badowga, adigu inaguna markaynu halkaa tagno miyiga badow baynu ku noqonaynaa. Wax badanood badow ka tahay baa jira, halkaas aynu badow kaganay baa jira, halkan oo kale iyaguna ay badow ka yihiin. Marka miyiga inay halkan yimaadaan waxay markay yimaadaan kolley hawl badan bay la kulmayaan, waayo dhaqan ayna aqoon, dabeecado ayna aqoonin, waayo dee wuxuu qof keligiya oo meel ku nool ari iyo bahalo qura arka iyo dhir, laakiin wuxuu arkay dad iyo aqlo iyo gaadhiyo markii u horreysa aragtida u horreysayba. Markaas markiiba muxuu kaaga iman doona, maxaa tolkan ka soo bixi doona, wax badan. Dabeedna qofkii markiiba indhihiisii isagoo labisan ayaa markiiba socodkiisi iyo tallaabadiisii iyo beerbeerkiisi meel buu arkaya, ila wuxuun hore arki jirin meeshii buu ku qalalayaa. Waxaynu waxaan nigaysa reer miyi baa timin hadi goor moogti eegmadii.
Ereyga reer miyi baynu ku istaagaynaa. Reer miyi baa tahay. Ereyga reer miyi wuxuu noqday erey laysku caayo, ay dadka magaalada jooga ay ku caayaan dadka miyiga ka yimaada. Iyagu laftooda markay iscaayayaan isku yidhaahdaan hebel waa reer miyi. Ka waran ereygaasi, saameyn intee leeg buu ku hayaa? Dabcan waxaynu ognahay inuu qofku dhibsanayo erey kasto hadduu doono ha wanaagsanaadee marka cay looga jeedo. Haddii maalan oo kale lagu yidhahdo muxuu ahay Faarax, haddii layska kaa yidhahdo Faarax oo lagaaga wado cay lagaaga wado, way ku damqaysaa. Qofkii isagoo og inuu yahay reer miyi oo miyi uu ka yimi oo aanu diidanayn ayaa haddaba ereygan oo cay ay uga jeedaan reer magaalku ayay damaqdaa. Markaa taasi saameyn intee leeg bay ku samaysaa dadka miyiga ka yimaada?
Dee horta waxay ku kaliiftaa oo ku samaysaa inuu qofkii waxay keentay inuu dadku miyigii ka dhuunto, xataa kii reer miyigahaa. Matalan ba anigu reer miyiga waan soo ahaan jiray, waxaaba laga yaabaa dii kaltuuna waxaasi waa awr, inaan indhaaba iska halbaa mise waa awr yaa alla oo aniga aanay igu saxiiximin inaan reer miyi yahay. Marka
Iska dhigtid
oo miyigii aad dhaqankii xaqiiqadii bayna kaa kaxaysaa, waa dhici kartaa. Markaas waa siyaabo badan, kulley faawlo badan bay qofkii uga boodi kartaa kelmadaas, baqdintaa cabsidaa uu qabaa ama lagu yidhahdo kale.
xasuusisay taasi ku dadkan inaga taga ee Burco ka tegay iminka 2 sano 3 sano ka hor ayaa waxay tegayaan dalalka caalamka meel ka mid oo waxay soo noqonayaanba iyagoo leh waxani waa maxay? Waa meesha ka tageen.
Dee waaba laga sheekeynaya, waxaba la yidhi inan baa beri magaalada miyiga laga keenay tuulada laga waxa lagu gudo. Dabeedna markii ay bogsatay baa miyigii dib loogu celiyo, dabeedna orgac bay soo qabatay, orgacii bay hoosta gelisay. Markaa orgacii bay xiniyihii taataabatoo tuujisay, mise hooyo ridana dhiiqi mayso, intii la gudayna way maqnayd. Marka isfahanku waxa weeyaan qofkii intii way soo reer magaalo.
Intaas waa dacaayad baan marmarinay.
Taa marsiin mayna dadka taa kuma marsiin mayna inay sax tahay, waxaa weeye wax la sameeyey.
Matala waa mathal weeyaan, waa mathal imanaysaa mogtay calaashaan maxay ku kalifaysaa inuu qofkii dafiro ilbiriqsigii noloshii adkeeda uu ku jiray inuusan weligiiba arag.
Marka reer miyigu, reer magaalku way iska fogeeyaan reer miyinimada iyo waxa nolosha miyiga ku xidhiidha, way ka faanaan.
Hadda way ku faanaan, laakiin waxaa fiicnaan in lagu faano. Way ka faanaan, way ka faanaan, haa, way ka faanaan.
Waxaan ku leeyahay way ka faanaan.
Waaba kuu sheegay aniga imika.
Haddana laakiin way ka faanaan baa tidhi, waxa weye haddana way manaafacsadaan, xoolahoodii bay isticmaalayaan, caanahoodii bay cabayaan. Waxaad arkaysaa maqaaxiyaha magaalada subaxii iyo galabtii shaah caana geelkii ma haysa, haddaanu caanihii geel ahayn ee miyiga laga keenay waa layskaga kacaya maqaaxidii. Hilibkii baa hodheelka loo imanaya, hodheelkii hilib geelkii, kii xoolaha ay kii adhigaan leeyahay ayaa muxuu ahaa la doonaya mar kastaba. Waxyaaba badan oo subagii baa la doonaya oo muxuu ahaa iminka aroosyadii waxa weye waxa la yidhaha muqmad oo xeedhooyinka lagu soo ridaa jirta. Marka wada muqmadda xaggee laga keenay, subagan sixinta xaggee laga keenay, waxyaaba aan xasuusan karin oo badan ayaa miyigii ku xidhan, haddana waa laga faanaya. Taasi macadaalad ba?
De horta aan Cabdimaaligow aan kuu sheekeeyo, anigu haddeer waxaaban ku leeyahay waa laga faana, anaaba ku cadaynaya, balse marka aanan maanta marka anigu aan gurigayga qada ku karinayo haddaanan jiir ku darin oon hilib ku darin, de maya, waxaa leeyahay maanta maanu qadina beris
Qada ma jirto. In lagu yidhaahdo reer magaal baa tahay, lagu caayo,
dalac bilaash baanu cunnay maanta, qada ma jirto.
lagu caayo, lagu yidhaahdo reer magaal baa tahay.
Dee way nacaayaanba hadda, way nagu caayaan reer magaalka. Waxaa igu dhacda waqti waqtiyada kamidan miyay aaday anigoo sida caana doono, deedna nin baa arkay anigoo gaarigii ka soo degay, anagoo dhowr qof intood wuxuu war waxay caydhan buu yidhi. Runtiisa marka si looga caydh baan dee xoolamaan wadan.
Dabcan ha ereyg waxaa xusid mudan daawadayaal, reer miyiguna qofka aan xoolaha lahayn ama geel ama ari, waxaan u malaynaya ariga dhalinyaro badan, qofka aan xoolaha lahayn waxay u yaqaaneen caydh bay iyagu xaggooda ka. Hadduu doono qofkaasi hanti wuxuu leeyahay maguuraana sida dhulka iyo arrimo la xidhiidha iyo guryo ayuu leeyahay, gaadiid baa laga yaabaa inuu leeyahay, laakiin xagga reer miyiga erey bixinta looga yaqaano ay reer miyigu u yaqaaniin qofku haddaanu xoolo lahayn waxay u yaqaaniin caydh. Ereyga may u waafaqsan tahay?
Dee waaba ilaga soo aniga isoo martay Cabdi Maalik baan ku idhi. Markaa waan ka xanaaqay sida runtii markii hore caydh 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 wahay baan ku idhi, caydh maihi waddada darantay meesnuga iimaanka leh, carruurta leh, reerka leh baan ku idhi.
Caydh ina tahay.
Waa lagu yidhi nimay waxba ugama jeedaa baa yidhi, mar haddaadan xoola haysanin caydh baa tahay baa la yidhi. Markaas saas markaas iyaguna dee saa darteed qaar baa jira ku kalsoon miyigooda magaalada iyo waxa joogana sidaas sheegaysa caydh u arka.
Waayo intaas ayaynu muxuu ahaa kaga gudbaynaa muxuu ahaa xiwaarka ama wadahadalka ina dhex maray ku saabsan nolosha miyiga iyo waxyaabaha ku kalifa inay muxuu ahaa dadku miyiga ka yimaadaan iyo waxa ay kala kulmaan magaalada markay yimaadaan. Dabcan saynu daawadayaal ka dhawaajinay, Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil Fatata markan waxay noo haysaa jacbur ayay noo haysaa runtii xiiso badan oo ay iyadu matalayso inan ama gabadh miyigii soo saniftay, soo nacday, magaaladii u soo dhaqaajisay, waxyaabo badan kala kulantay intii ay soo socotay, wax la kulantay markii ay magaalada timi, wax la kulantay dhibaato badan. Marka waxaynu ka dhegaysanaynaa horta hordhaca Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil inay naga siiso jacburkeedan. Bal Kaltuun, muxuu ahaa bal adiguna?
Jacburkan Cabdimaalig oo waxaa la yidhahdaa horta dhar magaalo tashay dhal magaalo taabi waaye, dhar magaalo dhal magaalo taabi waaye.
Dhar magaalo tashe dhal magaalo taabi waay.
Haa, marka insha Allah waan bilaabanaynaa. Marka
Iyo horta marka hore intaanad bilaabin, miyaad mise waad bilaabaysaa? Hordhac baad naga siinaysaa marka hore say sheekadan say u soconayso.
sheekada waxay u soconaysaa dee reer miyi baana xoola dhaqday, meel xoolo dhan baan iska lahaa, geel iyo ari wax walba leh. Dabeedna xoolihii uun baan anigoo iska lado nimco Ilaahay ku jiro meel dooga aalo nabad ku degan ayuun baan magaala isaga baahday. Dabeedna tiris un baan keeno, wuxuun baa iga maqnaaday oo waan gabi waayo, waan buuqay, waan waxbaa iga maqnaaday, dee ila magaalaan doonayaa. Dabeedna adigu waxba in hadal kugu daalna, arigii baan xaraashay, magaaladii baan kaxeeyey, magaaladii haddana waan ka lugeeyey. Magaaladii igu horreysay gaadhigii baan ku wareero, weligaba gaadhiba reer miyi baan hayo, gaadhiba maan taabanin. Gaadhigii markii aan fuulay gaadhigii baan ku wareeray, dhirtii baa igu soo yaacday, dhulkii baa ila foorarsaday, wax fara badan baa isbedelay isla markiiba.
Gaarigii markaad saarnay?
Ha, gaadhigii markaan saaraa haddana markii maxaa igaga sii daraa markii aan hadalkoodii baaba xataa i dhibay oo markii damceen gaadhigu lugahayganaan aaminsanaa.
Haye,
Marka gaadhigii aan soo raacay, markii gaadhigu maan ku soo talin raacay, gaadhigu jidku anoo soo lugeynaya iga soo raacay, iga soo qaaday. Dabeedna waxay war gabadha aynu sii qaadno oo aynu sii tuuro. Tuuryada markaa ka shakiyaba, tuurya anigu wax tuuris dee wax la tuuray uun baan u aqaanaa.
haye, waan gartay.
Marka tuuryadii baan xataa markii baan maya maya hay tuurina, anigu tuurida waan jabaya, hay tuurina.
Iska qaada.
Haa, deedna waa qaadis baa la yidhi. Markiiba af Soomaaligii halkaas adigu markii dambe hudhaal baanu galnay, hudhaalkii baa cuntadii laga dambe fara badatay, cuntadii baan garan waayey, wax aan garan waayey fara badan oo dhowr midha tobaneeyo midhba markii isu garaaco.
Ha, ayuu dalabkiisu kordhay.
Markaa markii ugu dambeeyay inaan qabsado bay ii noqotay, ilaan waxaan faraha badan ma wada garanaya.
Waan gartay.
Markaa kelmad toona fish lahaadaa ugu dambeysay, deedna toona fishkiisi baan ku waxaan garan waayo marka ay keenay. Dabeedna adigu markii dambe dagaal baan ku galay, Alaabtayda iyo dharkayga iyo labiskaygan xoolaa u xaraashay ayaa markiiba magaaladii ka dhex muuqan laygu dabagalay oo dee waan muuqdayba. Ana inaan muuqan baan xoolaa u xaraashayay, dee miyiga ka muuqanin.
Oo tuka baalaad ba noqotay.
Toga baalcad baaba noqday.
Waa lagu fahmay.
Waa lay fahmay markiiba.
Waa gartay. Hataa reer miyadda
Arbaleega sida tuko baalaha cawlaba arbaleega tan waalana telefoonka foorara telefoon tusmadaa ka dhaxaysa aruuxa matuula laga keenay markiiba way fahmeen.
Markii waa lagu fahmay.
Deena waan ku dagaalamay markiiba, mid baan dilay oo la xidhay oo telefoonkii aan ariga 10-ka ariga soo siistayba ooba layga qaaday. Dibadna anna askari ma aqaano, boolisna ma aqaano, xuquuq magaala leedana ma aqaano, tuugii maroorsanayuun baan u arkay. Deedna waan ku tolaay reer Caliyo telefoonkeygii.
Reer hebelkaaga waad u yeedhay ba.
Dee haa.
Waan gartay.
Dee dabeedna adigu halkaasay hawl ka dhaceen. Markaa waan inoo bilaabaya.
Waaye, inoo bilow, waan fahnay.
Anoo tuurka cambuusha.
Haye.
Anoo tuurka cambuusho oo tuldahoon istabeynayo, arigoon istabeynayo, tuldahoo boqol gaadhiyo nimco taabuda haystunba magaala iga dhex taaday.
Haye.
Tiris baan horta keenay, tiris baan horta keenay.
Naftaada la tirsatay.
Nafteedu ma la tirsay. Khayrkayba waa ka tageene, tacliim baan kugu seegee, bal tafeenahan eega, taarka miiqmir la moodo, timir baan u ekaaye, soonigaa ku tukoobay oo tolaahay bilaahay waynan kaa tashadaa.
Iyaad ka tashanaysaa miyigii.
Miyigii iyo arigiis iyo wixiisan iyo Ka tashan, wana ka tashada, tolaahay bilaahay Waynan kaa tashada.
Ayaad ka tashanaysaa. Martiba. Haye.
Mar alle markii oogii istaagay baan xeradii isu tuuray.
Waagi.
Og waagaa leedahay oog, markaa ilaan saacada miyiga ma yaaliin oog waxa la oogi ma istaagay, waagi ma baryo weeyaan.
Waagi ma bari. Haye.
Markii oogii istaagay baan xeradii isu tuuray.
Xerada arigu ku jiray.
Xerada arigu ku jiray.
Ayaa isu tuurtay.
Ayaan isu tuuray.
Marka haye.
Arigii baan soo gurayaa.
Haye.
Arigu laakiin tilmaamuu leeyahay. Sumalkii tunka weynaa, orgicii ina taaha, ceesaantii ina tuur ciid, sabeentii ina tooye, todobkii ina seejay, maqashii u tisqaadiyo, tabiskoo arigoo dhan baan anigii tubay seelada tuuladii ku amoogay.
Waa weeye ina hebel iyo ina hebel baad soo wada kaxaysay.
Kulli.
Kulli.
Arigii dee intii tabiska u ahayd ee ka dhaqaaqaysay tuuladii baan ku amoogay.
Waa gartay. Bal magacyadooda ku soo celi bal maxaa intaad u gashay taasaa cajiib ah.
Wax kasta Cabdimaalig waa atursiye leeyihin. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa lagu yidhahdaa, Kaltuun Cabdiraxmaan oo kale la yidhahdaa.
Waan gartay.
Markaa xoolahaasi waxay leeyihiin abtirsiyo.
Haye.
Orkacaasi waa ina wanka, awrkaasi waa ina dhuuban, kaasi waa ina miisan, kaasi waa ina miir, kaasi waa ya ceesaantaasi waa ina toociid, kaasi waa ina wanac garo ciid, waa ina gurdo, waa ina idahoo kale, waa ina tooyad, waa ina lebi, makaas fulan.
Bal xeradeedu dhacday iyo waxaan aad tirisay, magacyada aad tirisay ku soo celi bal.
Xeradii markii oogii istaagay baan xeradii isu tuuray.
Isu tuura.
Ceesaantii ina tuur ciid.
Ina tuurci.
Sabeentii ina tooyad.
Haye.
Sumalkii tunka weynaayo orgicii ina taaha.
Haye.
Todobkii ina seejay, maqashii u tisqaadiya, tabiskii adhigoo dhan baan tuuladii ku amoogo, anigii tubay saylad.
Haye.
Anigii tubay saylad. Dilaalkii isdultuutee, dilaalkii isdultuutee, sumalkii laga tuuje, orgicii dhexda taabje, talantaale us jiidhe.
Waa nimanka dilaalinta.
Waa dilaalintii.
Ayaa saa u taabtay.
Markiiba oo adhigiiba si aanan garanay mudalkan ka qabto waxba markiiba.
Xoolahaagii baa la qiimeynaya.
Haa.
Waa tuuladii baad keentay.
Haa.
Haye.
Sumalkii weynaayo reerku dee waxay sumalku adhiga qiimo gaalu ka leeyahay idaa.
Waan gartay.
Sumalkii tunka sumalkii laga tuubje, orgicii dhexda taabte, talantaale u jiidhe, gacan bay igu taageen aanan toos u fahmaynin oo intuu mara yar saa u soo saaray.
Waa la isbaayacaya, waa imise iyo waa intaa.
Gacan bay igu taageen aanan toos u fahmaynin.
Haye.
70 bay igu Dee humaan ma temper miyaana tegin seeladoo dhan haddaad tegi lahayd.
Dumarkan miyaa lagu taagaa? Ragga miyaa lagu taagaa? Raggu iyo dumarku waa isku taagayaan.
Waa isku taagayeen, laakiin sida iskuulka loo bartaa loo barto.
Wax waa laba xisaabo.
Intaasoo horeeya, intaasoo dambe waxbaa la yidhaahdaa.
Haye.
Gacan bay igu taageen aanan toos u fahmaynin.
Waa gartay. Waa la isbaayacaya.
70 bay igu yuubeen. 70 arigii oo dhanba 70 bay igu yuubeen.
Ayaa saa lagugu soo taagay.
70 yuubis, 70 bay igu yuubeen. Anigu markaa lexe jeclay ma hayse, magaalay haysaa.
Waa gartay.
70 bay igu yuubeen. Intaan taabka ka buuxshay baan bacadla weyn isla taagay. Tooba taash boqor moodo, garbasaar aad u talweyn, kaba Taiwan ku taallo iyo bahal moobeelaan isku taabtay. Calaladii baan iska tuuray, xaragaan afka taagay, tuuladiiba waa ka dhex muuqday.
Yaa salaam. Magaala baad imika joogtaa.
Taxtaxaashiya maalmo tan baan doonaya, tuulo magaalo weyn baan doonayaa.
Waa gartay.
Tacabir baan u badheedho, tuuladii baan ka lugayay. Markaan taabsin marayay waa Toyota ordaya.
Adigu markaa waxaad leedahay ciyaal iyo reer iyo baad ka timi, mise waxa weeye ma inan ka timi, maxaa markaa maxaa tahay markaa?
Xoolo dee ina weynaato, xoola iska dhaqatay, ino dadii hore oo loogu tawaabi waayo ma walaacdo, cid ma sugto.
Waan gartay.
Marka inanta hadday weynaato oo hore mogta loo guursan waayo, maya, xoolaheeda iska kaxaysataa, geel bay, adhi bay samaysataa, xoolahay samaysataa, aqal bay dhisataa.
Risiqa Ilaahay bay dalbanaysaa wati si ka haysata. Haya.
Dabeedna waa inan reerka barbar ka taalla. Dabeedna waa inaha gurigaa, waa inantii guunta ahayd, ina hebel baa la yidhaahda.
Marka waa asaasay sheekada.
Marka inan yar weynaatay baana xoogaa xoola dhaqatay, ma fahanti?
Waan gartay, waan gartay. Magaalada la in badan maqashay dee.
Magaalana dee maya, waxaan hawshan hawshana dib u dhacana ma dhaceen mala haddaan magaalo joogi lahaa.
Waan gartay. Tuuladii ka baxday, waxaad imika tuuladii dhar cusub baad qaadatay, labisanoo si wacan baad xaragootay, magaaladii baad ka dhex muuqatay.
Tuuladii baan ka lugay, waa labisana, waan bedelan, aad baan u bedelan. Anigii baaba iska shakiyay quruxdeed inaanan tii bahayn ilaa calaladan iyo waxaan ay waalayay.
Haye. Waan gartay.
Tuuladii baan ka lugayey.
Ka lugaysi.
Markaan taabsin marayay waa tutuwo ordaayay oo ku tiraabay markiiba, war gabadhaa tukubaysa isu taaga horteeda aan ku tuuro magaale.
Haye.
Tuuryadii baan ka waswaasay. Waar joog, tegi maayo, iska taaga. Haddaanan magaalo tegayn oo toonka lay dhex dhigaynin, tuuryada soo jabi maayo, tago soo lumi ama tagoogu jabi maayo. Qosol baa la tikhlay. Nayaay, tuuryadu maaha sidaase, ma ku taakulina.
Oo tuuriyadaad ka booday waa xagee kugu tuuraya?
Tuuryad baan sidee waa sida sidii dhagaxoo kale.
Ma geed dushii bay kugu tuuraya? Waan gartay.
Dibeedna war tuuryadu maaha sidaase, ma ku taakulinaa.
Waan gartay.
Gaadhigii baan isku taagay, dhigtaa saraan isku tiirshay.
Haye.
Weligana gaari ma tallaaban, maba taabanba, fuulisaan fuulada iyo gaariba ma raacin.
Haye.
Weliga gaari ma taaban. Mar alla geed la koraya.
Oo geljir muxuu garanayaa gudima dheeraaya? Gaadhiga wuxuu moodayaa geed la koraya. Haye, taasaa ka dhacday.
Mar alla markuu taayirka reexay Cabdimaaligow gaadhigii bay tale farahayga ka haadiish. Horta timi bay qoryoobay, tiir baa laabta i qaaday, qallalabaa la tabcaame.
Haye.
Markaasaan tawaawac bilaabay, warbal gaadhiga taaga, warbal gaadhiga taaga, war meedaan war gaadhi. Gaadhiga waa iska tumuumay, cidi iima tawaabin. Gaadhiga waa iska tamuumay.
Waan gartay. La yaabay.
Markaasaan war haddaydan gaadhiga taagayn, war bal tiraabtan iiga jawaaba, war tanaynu marayno dhirteedu miyay tartantaa? War dhulkeedu miyuu tukadaa? War baleeg timcadka, baleeg toonka u dhow, baleeg tumbushaa kala eeg, dhirtu way tartamaysaa. War bal gaadhiga soo dhirtu tartami maysa. Anaa wareeray oo isku darmay.
Oo gabadhidii dhirtii baa tartamaysa ad malaysa inay dhirtii la cararayso ordayso xaggaa idin dhaafayso
Dhirtiina dhirtii baaba xaggan oo marba mid geed iga fogaayo halkaa ka soo muuqda, isha uunbaa isha iga soo galay.
ayuunbaa xagga kuusoo dhaafaya. Waxaad tiri bal haddaydan istaagay, bal iiga jawaaba su'aalahaygan, dhirtii miyay tartamaysaa?
Dhirtu miyay tartantaa?
Haye.
Dhulku miyuu tukadaa?
Haye, tukada maxaad ka wadaa markaa?
Dee weligaa meergaad yarad miyaanad wareega caddaysan oo dabeedna markaad wareertay dhulkiisaa kula noqon oo is odhan haa, dabeedna dhulkiiba
Ma dhulkii baa u foorarsa u janjaarmay, dhulku miyuu tukadaa? Waan gartay.
iswarba. Dabeedna adigu cidina ima tawaabin.
Lagula hadli waaya
Magaalatii ugu horreysay baa hotel weyn nala taagay. Markaa faawalkii ka baxay oo tawaawic intan gaadhigu baa intan gaadhiga saaran baa sirteyda ogde.
oo la soo galay. Haye. Haye.
Markaa dadkii magaalada waana si wacan baan u fadhiisto, kursi baan isku tiirshay.
Waan gartay.
Kursigii markaan isku tiirshay waa shaqa wax iga dhamani haddaan
Waad hubaysan tahay xaggii dharka, shandadii iyo alaab. Waxaan ku yidhi waad u egtay muuqaal kuwii magaalada
kuwa magaalada waama ka maraya qurux badan, way u cusub yihiin, waa israacsan yihiin kuwaygu. Haa.
maantaan soo dega wey.
Haa.
Haya.
Waa shaqaalo baasoo tamuumsan oo aad ugu tababaran hawshuunba markiiba yaro baas u ordaya. Naya tabida dalabkaaga.
Mudalabkii wey.
Waa mudalab yaro baas. Masaan ku yidhi tiri dee waxaad hayso, sida stiil tiri dee waxaad hayso. Markaasuu yidhi totobaneeyo wax oo tuna fish u dambaysu time qura ii wada sheegay.
Waqti qura ku wada sheegay mar qura.
Tuna fish waan hayaa buu yidhi. Deedna masaan ku yidhi tuna fishkaasi tabaala dhici doonta Cabdimaalik, hadda tuna fish ma aqaano.
Haye.
In yaroon 2 minute gaadhin waa taray weyn oo la dul saaray wax tantoomadan leeg ood xawayaan toota amoodiyo fiidmeer dhug ku teeganoo naftaadu taqtaqayso. Markaasaan war hata laabsana kaale lagu qaadiya tilmaan, waar waxaan yaallaa. Markaasuu watiyaa dalbanayso eedo tuna fish baa la yidhaahdaa. Aan toona haa, war waxaan noo sheegay soo dhigtay.
Waxaan wax nooga sheeg bad.
Waar waxaan tilmaan, waar waxa yaalla watiyaa dalbanayso tuna fish baa la yidhaahdaa. War anigu tuna fish ma lahayn ee bariis takhdiisii ay sii waxba aanad ku taaban.
Waad fahmi weyday waxaan dee bariiska khaligaysii baa tiri.
Haa, aniga bariis cad, bariiska de kaasumaan saad ogtahayba reer miyigu waxay rartaan 50 galaan bariis gaadha ama 30 ama 25 galaan gaadha, caddaan bay kaga saaraan,
Haye. Waan gartay. Way ku cunaan, caddaan bay ku cunaan dee subaga iyo caana saa.
caddaan bay ku cunaan. Hadday caana waayaan xataa uma joojiyaan.
Waan gartay.
Markaas bariiska cad uma naqaan anugu.
Calooshun baa laga buuxiyaa.
Aa, bahalkaas bahalkaas ma naqaanin, bahalkii aan naqaanay. Bahalkana magaalada laguma iibiyo.
Bariisii ka batay.
Haa, bariis taqliisiya.
Bariis dalbatay laakiin waad keenaysaa.
Dee Soomaal dhamaan labisnayn, qof labisan ma bariis cad buu cuni karee? Tiri tiri, adigu hawsha ba ila gashay.
Waxaasaan ba akhriyaa mararka qaarkood, haye.
Waryaa, telefoon tu kalaa ka darayde, baa kiiba mid kale iga daraaye. Telefoonkiiyaan gadanayay ee lacagtaydii ka toonshiyey ee tabiskaygii u xaraashay, bal isagana tuu igu sameeyey dhegaysta.
Haye.
Ma aqaan telefoonka, lambaruun baan iska taabay, lambaruun baan iska taabtay. Haa, gabadh baa ka tayaaqday.
Salama 4431955 wa.
Waa laga yaabaa. Lambaruun baan iska taabto, gabadh baa ka tayaaqdo. Intaan ka idhima laamigii isla taagay, hallow show telefoonku soo tu kaladaan isticmaalo, dhabarkiisaa dhegta saaro, wuu fooraraa telefoonku.
Waa sida kanoo kale, waa foorariba qaabkaasoo
Dee matalan imika waa kanoo kale, saanoo kale aan isticmaal, hallo hallo, markiiba waa la arkay ama sidii dhurwaa shir la taagay ama tuka baalaha cawlan bay dadkiiba iga tunteen harbaleega.
Miyiga ka yimi oo dhawaan ka yimi iska ka caaya hadday doonaan.
Dee iyagu albe waa ka baxeen karkadhi, laakiin wuu ku jiraa saacadda. Haddaynu laba gaadhi wadano kaagu dhaamo oo aan kaaga saaro kaygu galo.
Ku yidhahda reer miyi baa tahay.
Marka anay saacadda igaga jirtay.
Haye, adaa.
Dabeedna sidii tuka baalaha cawlan ama dhurwaa shir la taagay bay dadkiiba iga tunteen, arbaleega tan waalan ee telefoonka qalooca tusmaydaa ka dhaxaysa arwaaxa matuulaa laga keenay. Midun baan ku tamumo tabca roormihii saaroo turaabkaan isla quusin.
Xanaaqad xanaaqadee.
Midun baan wax ka xoog weyn dee reer miyigu.
reer miyigu way xanaaqaan. Reer miyigu dee waa la isku safaadino, way xanaaqayaan.
Dee aan caydooda ma aqaano, laakiin dagaalka biniaadanka waan aqaano, waan iska celin karaa.
Waxaad weerar baad u aragtay in markaa
Dee maxaa layga rabaa? Telefoon baan ku hadlayaa, xool heerkii o dhan soo wada xaraashay.
Reer miyiga ku dhibaba tan.
Harbaleeg dee waaba igu soo harbaleega tan waalan telefoonka qalooca tusmaydaa ka dhaxaysa arma reer miyi baa tuulaa laga keenay. Anigiiba Qalbigiiba dee ani midun baan ku tamuumo tabca reer miyi saaroo turaabkaan isla quuso.
Laaf xumaa reer magaalkuna, haye.
Tooradii baas baa na ogaatay.
Towraddii bayd ogaatay.
Tooradii baa na ogaatay.
Towraddu maxay ahayd?
Dee waa dowladdii.
Dowladdii bayd ogaatay.
Tooradii baa na ogaatay.
Haye, thawra tolma kacdo.
Booliskii baa na taxaabay iga iyo labadaba, booliskii baa na taxaabay. Horta markii dhalinyaro hormuujiyey, telefoonkii bay iga qaadeen iyo kabihii qaaliga ahaa ee taywinka ku yaaleen. Telefoonkii baan ku dhegay. Haa, telefoonka dhigo halkan gal baa lagu dhigo. Telefoonka miyaa laga furfurayaa? Orgicii arigiyaan ku tirinaya, abtirsidaasoo dhan baa ka muuqatee. Telefoonka baa halkaa ku dhegay. Hala tolaayey, hala reer magaalku tol maaha, war miyaydaan tuugta arkaynin? Telefoonkii iga qaaday, hala tolaay reer Caliyow, dhar magaalo tashay, dhal magaalo taabi waaye, tolaayey arigaygii.
Tollaay adhiga waxa weeye dhar magaalo tashay.
Dhar magaalo Tolaay adhigay.
dhar magaalo taag waay. Tollaay adhiga. Waad soo dhamaysay mar?
Oo waan soo dhameeyey.
Daawadayaal, intaasaan anaguna kusoo dhammaynaynaa. Taas waxay ahayd Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil Fatata oo runtii jacbar aad maqlayseen ee halkan ka tirinaysay. Waxaa muuqaalada qaadaya daawadayaal Diiriya Jaamac Cabdi, anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa daadihinaya barnaamijkeennan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono kulan noocan oo kale ah, aniga iyo Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil Fatata oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mahadsanid Kaltuun.
Bandaraada darilyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Ya salaam.
Adna aqal dugsoon baad dawaadii naftayday iga daawataayo, hadba doociga egtaaye, ma dabeecadaaba man adigu daysa, ma jirkayn dabqanaya baan kugu lindeeqa. Bandaraada darilyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Ya salaam.
Adna aqal dugsoon baad dawaadii naftayday iga daawataayo, hadba doociga egtaaye, ma dabeecadaaba man adigu daysa, ma jirkayn dabqanaya baan kugu lindeeqa. Bandaraada darilyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Ya salaam.
Adna aqal dugsoon baad dawaadii naftayday iga daawataayo, hadba doociga egtaaye, ma dabeecadaaba man adigu daysa.
Ma jirkayn damqanaya baan kugu lindeeqa. Bandaraada darilyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Ya salaam.
Adna aqal dugsoon baad dawaadii naftayday iga daawataayo hadba doociga egtaaye, ma dabeecadaaba manadigu daysa, ma jirkayn damqanaya baan kugu lindeeqa. Bandaraada darilyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Ya salaam.
Adna aqal dugsoon baad dawaadii naftayday iga daawataayo hadba doociga egtaaye, ma dabeecadaaba manadigu daysa, ma jirkayn damqanaya baan kugu lindeeqa.